Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh, qiimaha leh oo aan caawa horeyba u arag oo aada ugu tala gashay guddoomiyaheenii hore, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Anugu warkayga ma sii badno, waxaan rabaa inaan hal kelimo ku soo koobo. Guddoomiyaha waa laga faallooday xaaladdiisa, nin walbaba intuu ka yaqaana ayuu ka sheegay, intaasi in ka sii badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mudanayaasha sharafta leh, inta halkan joogtay iyo inta naga maqanba, waxaan leeyahay intii yareedoon isoo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin, saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda askar noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, karaamayntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waan rajaynaynaa in qof kasta oo mas-uul ah waa uu leeyahay karaamadaas. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad maamuuskii iyo karaamadii uu lahay saaxiibkayna inaad la wareegto, adigna aan kugu ogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.